Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah sir culus oo ka fashilantay Somaliland, sidoo kalena u gacan gashay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya oo xilligani guul ka gaadhay howlo waaweyn ay qorshaynaysay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Fashilkaasi haddaba muxuu yahay? Dhaawac intee lagiyuu gaadhsiin doonaa Somaliland? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga ayaa daawadayaal halkan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah khilaaf xooggan oo ka dhex dilaacay golaha wasiirada xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Khilaafkaasi xaguu salka ku hayaa? Sidoo kale maxay xilligan isku hayaan? Maxaa u dawaa? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale heer sare oo arrintaasi ay gaadhay iyo dhexdhexaadin xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xilligan aad moodin in madaxweynaha laftarkiisa uu dib uga hagaasay ama dib u dhac ka sameeyey dhexdhexaadinta wasiiradiisa. Haddaba maxay wasiiradu isku hayaan? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Xildhibaanada Somaliland ku matala dowladda federaalka Soomaaliya oo mooshin ka dhana Xamse Cabdi Barre xilligan soo saaray miiska iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud laftarkiisa. Haddaba xildhibaanadan maxay ka gadoodeen? Maxay tahay sababta xilligani ay u soo saareen miiska ama mooshinkan xilligan ay ugu soo dalleceen dowladda dhexe madaxdeeda ugu sarreysa? Tirada xildhibaanada, cidda ka dambaysa iyo tallaabada ay dowladda federaalka Soomaaliya ka qaaday ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ah ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo laygaree, noo sheergaree, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatanna qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Dhankaas iyo sidoo kale magaalada Hargeysa iyo Somaliland, waxaa xilligan wararku ay sheegayaan in xogihii ugu muhiimsanaa ee Somaliland ay kaadinaysay 17kii sane ugu dambeeyey, tan iyo 2007dii ama 2010kii, ay gacanta u gashay dowladda federaalka Soomaaliya. Xogtan oo xog culus oo ku saabsan dhanka khayraadka macdanaha badda iyo sidoo kale beriga ayaa xilligan waxay u gacan galeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mid ka mid ah hay-adaha ama shirkadaha laga leeyahay dalka Norway ay dowladda federaalka Soomaaliya u fududaysay shirkadaas inay gacanta ku dhigto xogta iyo macluumaadka macdanaha iyo sidoo kale goobaha ugu badan ee shidaalka. Dowladda federaalka Soomaaliya, sida la ogsoon yahay, dowladda Turkiga ayay ku wareejisay baadhista shidaalka iyo sidoo kale macdanaha kala duwan ee deegaanada Soomaalida. Balse Somaliland iyo Puntland waxay diideen in deegaanadooda iyo xeebahooda markabkaasi soo gaadho. Baqdin iyo cabsi laga qabo inay waxyeeleeyaanna waxaa la joojiyey markabku inuu deegaanadaasi gaadho. Wuxuu ka soo laabtay deegaanada Galmudug, halkaasuu ku joojiyey baadhitiinkiisa. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya si ay u hesho kaydka shidaal, kaydka saliideed iyo kaydka macdanada xeebaha Somaliland iyo berigeedaba ceegaaga, waxay isku dayday waddooyin fara badan, waxaana heshay shirkad tan iyo 2007dii gacanta ku haysa baadhitaanku xogtoo dhammaystiran haysa. Shirkaddan waan u malaynayo magaceeda inuu ahaa BCG ma TCTSG ayaa xilligan waxay doonaysaa, shirkadani waxay heshiis la gashay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya si fudud ayay ku heshay macluumaadkii iyo xogtii oo kaydsan, waxaana ku wareejisay shirkadda Turkiga ah ee baadhaysay shidaalka deegaanada Soomaalida. Tani waxa weeyaan hab fudud oo dowladda federaalka Soomaaliya u heshay macluumaadkii Somaliland ee dowladda Turkigu wakhtiga dheer ay ku bixin lahayd iyadoo dhammaystiran. Shirkadda ayaa sidoo kale loo sheegay inay qandaraasyo geli karto, inay shidaalka sii iibin karto isagoo halkiisa ku jira oo ceelin, iyo inay shirkado kale u dhiibi kartaba. Heshiiskan ay ka baxday shirkadda laga leeyahay dalka Norway ee xilligani Somaliland ku noqday dhabarjabka ayaa wuxuu noqonaya xog xasaasiya oo Somaliland gacanteeda ka baxday. Ma jirto haba yaraatee xog rasmiya oo sheegaysa in dowladda Soomaaliya ay amarkani si toosa u bixisay, balse qoraallo ka soo baxay shirkadaha kala duwan ayaa sheegay in ay dowladda Soomaaliya ogolaatay in ay shirkaddu sii iibin karto iyadoo aan shidaalkaba la soo saarin. Haddaba maadaama dowladda Soomaaliya ay fududaatay helista xogtan oo dhammaystiran, islamarkaasna ay qaab fudud ku heshay, waxaa adkaanaysa sidai shidaalkaasi u soo saari lahayd ama u baari lahayd, maadaama xeebaha Somaliland xilligan aanay tegi karin, berrigana aanay tegi karin. Si kastay noqotoba, dowladda federaalka Soomaaliya arrintani waxay ka gaadhay guul oo xogtan oo dhammaystiran ayay gacanta ku dhigtay, balse waa xog aan dhaqaalo samayn karin maadaama aanay jirin haba yaraatee meel ay ka helayso ama si toosa ay uga helayso qoditaanka iyo sidoo kale soo saaritaanka shidaalkaas. Ma jiro shirkad dowladda federaalka Soomaaliya ay dirayso oo tegi karta Somaliland islamarkaasina shidaalkaasi soo saari karta. Si kastay noqotoba, xilligan waxaad moodeysaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso siday shacabkeeda ugu qancisay dadkeeda.
In ay soo saaraysa shidaal, balse kan uu yahay laftarkiisu mid loo beenguurayo dadka shacabka ah ee wax magaratada u badan. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi haddii intaan kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga ay halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah khilaaf xooggan ayaa ka dhex qarxay golaha wasiirada ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Khilaafkan xooggan ayaa salka ku haya baryahana jiitamayey qaabka maamulka wasaaradaha iyo sidoo kale arrimaha lagu wajahayo caqabadaha xilligan soo wajahay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Khilaafkan xooggan ee dadkuba wada arkaan waa mid xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro tan iyo bilowgeedii ay la kowsanaysay, waxaanu salka ku hayaa sidee baynu ka yeelaa caqabadahan adag ee nagaga imanaya dhanka dowladda Soomaaliya, sidee u raadin karaa aqoonsiga Somaliland, iyo sidoo kale sidee u qancin karaa beelaha xilligani cabanaya ee dowladda Somaliland ka cabanaya. Arrimahaas oo dhan oo meesha yaalla ayaa waxaa soo baxaya in ay jiraan arrimo kala duwan oo xilligan aad moodid in ay haddana xukuumadda si hoose hoos raacaya. Arrimahaas waxaa ka mid ah wasaaradaha qaar ayaa lagu eedeynayaaba inay shaqadoodii gabeen, qaarna waxaa lagu eedeynayaa inay shaqadoodiiba ka baxeen oo shaqo kale oo wasaarad kale leedahay galeen. Wasaaradda amniga iyo sidoo kale arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa la sheegay inay xadgudubtay oo ay gashay arrimo kale oo aanay shaqo ku lahayn. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa la sheegay laftarkeedu inay hayso shaqadii ay qaban lahayd laanta immigrationka iyo sidoo kale socdaalka, taasi oo sheegtay inay tahay arrimaha dibadda isla arrintaas. Si kasta noqotoba, inkastoo wasaaradahan is hoos tagaan oo haddana si is hoostaga u wada shaqeeyaan oo iyadoo shaqadeeda haysa haddana wasaaradda kale ay caawiso. Tusaale, wasaaradda laanta arrimaha markay laanta socdaalku markay doonayso inay tagto dal dabadeed ay ku shirto, waa inay wasaaradda arrimaha dibaddu kala shaqeysaa arrintaas, maadaama ay arrimii dibadda tahay oo iyadoo arrintaasi ay fududaynayso. Arrimaha gudaha markay tahay, waxyaabo badan oo gudaha laga qabanayo waa in wasaaradda arrimaha guduhu ay ogolaansho haysaa, isla markaasna waxyaabahaas ay wasaaradda arrimaha guduhu fududaynaysaa kalana shaqaynaysaa. Haddaba isla shaqaynta wasaaradaha iyo isku xidhnaanta shaqooyinka ayaa waxay noqdeen kuwa xukuumaddu ay ku wareertay, maadaama wasiiradan ay yihiin inta badan wasiirro cusub, dowladduna ay tahay dowlad cusub gebigeedaba oo hal sano wax ka yar jirta. Arrintu waxay taagan tahay tan iyo hadda wareer oo waa la isla meeraysanaya, isla markaasna waxaad moodaysaa in Somaliland laftarkeedu xilligan aad moodid in ay qaaday waddo jaha wareer oo siyaasadeed, taasi oo aan laga filaynin heerkan hadda xilligan. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi haddii intaa ka gudubno, qodobada kale xasaasiga ayaa halkan idin kula wadaagi doono waxaa ka mid ah haddii aynu eegno dhankaas iyo sidoo kale magaalada Muqdisho, xildhibaanada Somaliland ku matala golaha sanadka iyo golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay xilligan Somaliland ku matala waxay xilligan wadaan mooshin ka dhana ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Mooshinkan ayaa sidoo kale waxaa la qaadaya waxaa loo yaqaan xildhibaanada beesha Direed, kuwaasi oo xilligani ku dadaalaya sidii ay meesha uga saari lahaayeen ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee saddexaad ee xilligeena la siiyey ama labaad ee xilligana la siiyey Raxan Weyn iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, kaasi oo in badan ba ay culays u arkayeen ayay xilligan doonaya guud ahaanba inay ka takhalusaan. Si kastay noqotaba, xilligan waxaa jira arrimo kala duwan oo Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay isku afgaran la'aayeen berihii ugu dambeeyey, kuwaasi oo noqonaya in ay xilligan jirto arrimo kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya culaysyo kala duwan ay ku saartay Jumhuuriyadda Somaliland. Si kastay noqotaba, xilligan waxaad moodeysaa in ay xildhibaanadu doonayaan inay meesha ka saaraan xukuumadda Xasan iyo Xamse, isla markaasna ay meesha keenaan xukuumad cusub oo xilligan ay dhisnayaan, taasi oo ay doonayaan inay guud ahaanba xilligani ay samaystaan urur isku midaysan oo xildhibaana. Haddaba mooshinka yara doonaya in meesha lagaga saaro Xamse Cabdi Barre, isla markaasna Xasan Sheekh Maxamuud laftarkiisu la sheegaya inuu ku jiro. Mooshinkan xildhibaanadu ay soo qaadayeen waa mooshin aad u ballaaran, kaasi oo lasoo agaasimay, isla markaasna wararku ay sheegayeen in xubno ka tirsanba golaha wasiirada xukuumadda Xasan iyo Xamse ay soo agaasimeen, isla markaasna xilligan ay doonayaan wixii ka dambeeya in ay arrintani meesha saaraan, isla markaasna ay ku cadaajiyeen xukuumaddu inay joojiso arrimaha SSC Khaatumo, arrimaha Maakhir, culaysyada Somaliland la saarayo, dagaalka siyaasadda Somaliland lagula jiro iyo howlo fara badan oo xilligan aad moodid in ay halkaasi ka socdaan. Si kastay noqotoba, dowladda federaalka Soomaaliya beryihii ugu dambeeyey Somaliland waxay kula jirtay dagaal qaraar. Waxaad moodeysaa xubnaha matala Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho inay yihiin kuwa maqaar saar oo aan wax tayaa lahayn, deegaankii kasoo jeedayna wax mas'uuliyad aan la weydiinin ee sideeda looga shaqaysanayo, waxbana aanay ka hadli karin dhibaatooyinka iyo culaysyada faraha badan ee lagu hayo dadkooda, caburinta faraha badan ee Somaliland xilligan la kulmaysan aan ahayn kuwa wax ka bedeli karaa, dhibaatooyinka dowladda Soomaaliya xilligan ay ku hayso reer Somaliland aanay ahayn kuwa ka hadli kara xitaa, oo haddii ay ka hadlaan ay lafahooda oo cabsanayaan yihiinna dad la afduubay oo afduuban oon waxba qaban karin, isla markaasna aad moodid inay matalaadooda aanay waxba ku goyn karin. Si kastay noqotoba, waxaad moodaysaa Somaliland xilligan in xildhibaanadeedu ay boorkas ka soo jafeen.
Kuwaasoo xilligan aad moodid inay arrimahan meesha ka saarayaan.